Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka May 2020, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta si rasmi a isaga diiwaan geliyey urur siyaasadeedka Kaah. Madaxweynaha markii uu soo booqday xarunta urur siyaasadeedka Kaah, waxaa halkan kusoo dhaweeyey guddoonka iyo xubnaha la shaqeynaya ee ururka, waxaana uu kadib uu kormeeray qeybaha kala duwan ee urur siyaasadeedka xaruntiisa iyo sida ay shaqada u socoto. Waxaana intaas kadib u gudbay qeybta diiwaangelinta, halkaasi oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta si rasmiya isaga diiwaangeliyey urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana uu intaasi kadib madaxweynuhu kulan la qaatay xubnaha kala duwan ee guddida ee shaqaynayay. Waxay uga warbixiyeen shaqooyinka socda iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshayaasha u yaala. Madaxweynaha ayaa booriyey guud ahaanba Puntland sida dadka reer Puntland ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin nidaamka xisbiyada badan. Madaxweyne Deni waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee muddo 7 bilood ah kusoo dhisa guddida doorashada ee hirgelinaya nidaamkan oo haddana shaqaynaya. Waxaana uu madaxweynuhu uu sheegay inay muhiim tahay in dadka reer Puntland, maadaama 17 urur siyaasadeed, dadka urur siyaasadeed gaaraya haatan ay isdiiwaan geliyeen, ay taasi muujinayso dadku sida ay ugu baahan yihiin nidaamka hore in laga guuro, nidaamka xisbiyada badan loo guuro. Dowladda hadda joogta waxaa ka go-an in la hirgeliyo nidaamkaasi, xoogga la saaro in qof kasta oo reer Puntland la gaarsiiyo mustaqbalka dhow inuu codkiisa wax ku go-aamiyo, inuu qof kasta wax doorto, in qof kastana la dooran karo, taas oo qayb ka ah qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Deni, hirgelinta nidaamkaasi oo maaragtay dowladdu aada xil isaga saarayso. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.